Oo caradeena hala iseeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal idilkiinba, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad nala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan si toos idinkaga imaanaya isbitaalka Caalami oo kamid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, agarka xaafadda Macmacaanka. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa toddobaadkan gaaska noocyada u kala baxo iyo sidoo kale daaweyntiisa, iyo haddii gaaska uu yahay mid gebi ahaanba laga caafimaado. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah Dr Maxamed Cabdullaahi Yuusuf oo ah dhakhtarka cudurada guud iyo sidoo kale uurku jirta ee isbitaalka Caalami. Doctor, marka hore kusoo dhawow Shabelle TV.
Bismillah, aada umahadsan tahay, waan ku dhowahay. Waa ku faraxsanahay in aan ka qayb qaato barnaamijkan caafimaadka ee Shabeelle TV.
Sidoo kale anagana waan ku mahad celinaynaa waqtiga aad noo hurtay. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay gaaska, sidaan hordhaca barnaamijka ku sheegay. Bal marka hore macluumaad guud naga sii gaaska waxa uu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdullahi Yuusuf. Takhasuskayga waa cudurada guud, khaasatan uurku jirta iyo gaaska beerka. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Caalami. Markii laga hadlayo gaaska, waa noocyo badan yahay. Soomaalida markii la weydiiyo gaaska, waxay u yaqaanaan wixii caloosha ku dhaco gaas, laakiin noocyo badan ayuu leeyahay. Nooc waxaa jira ku dhaco dhuunta ilaa laga gaarayo caloosha. Nooc waxaa jira caloosha ku dhaco, nooc waxaa jiro ku dhaco mindhicirada. Saddexdaas nooc ayaa ugu caansan, laakiin waxaa jira noocyo kale oo marar qaarkood aan anaga aan u qaybino. Laakiin qeybaha la rabo inay Soomaalida ka warhayaan ama ay wax ka fahmaan waa saddexdaas qaybood oo caanka ah oo mar walba dadka ay noola imaadaan.
Waa gartay. Bal faahfaahin dheeraad naga sii saddexdaasi nooc.
Saddexdaas nooc waxa waaye nooc qofka laga bilaabo dhuunta ilaa laga gaarayo caloosha qeybta ka bilaabato ayuu ku dhacaa. Qofka wuxuu la imaanayaa in raashinka uu kusoo gudoomo, laabjeexuu la imaanayaa, hur ayuu la imaanayaa, gubasho ayuu leeyahay, laabta hurayso. Mararka qaarkood wuxuu la imaadaa dhuunta xanuunayso, biyo kula igu soo gudoomaya uu leeyahay, ama dhanaan ayaa afka isoo galayo. Noocaas waxaa la dhahaa nooca soo laabashada ama soo gadoonka gaaska. Nooc kale waxaa jiro.
Noocaas haddaan dul istaagno, maxaa inta badan sababa?
Noocaas waxyaabaha ugu badan ee sababo waxa waaye qofka in eerno ama dabac uu ku jiro dhuunta iyo meesha iska galaan, caloosha iska galaan, oo dabac uu ku sameysmo meeshaas. Ama waxaa jira mararka qaarkood waxyaabo kale oo saacidi karo, sida inuu qofku cayilan yahay oo kale, in qofku markaa waxyaabaha spice foodska uu qaato kale. Waxaa kamid ah waxyaabaha smoking oo kale, waxaa kamid ah waxyaabaha aadka u dhanaan ama la shiilshiilo kale. Waxyaabahaas oo dhan waxay keeni karaan in raashinka qofka kusoo laabtaan. Qofkuna hadduu noloshiisa iyo wax badan ka bedelo, waxaa laga yaabaa in uu ka ronaado.
Waa laakiin gaaska saxda oo yani qofka ula dhibaatoodo, sariir ula koro, isbitaal ula galo, qayb ma ka yahay?
Waxaan dhihi karaa qaybtan waa qayb aad u dhib badan. Mararka qaarkood haddii ay xumaato, waxay keeni kartaa in dilaac uu dhaco dhuunta, in mararka qaarkood qofkii uu dhiig uma tago, in mararka qaarkood qofkii uu dhaawac ku samaysmo, boog ay ku samaysanto dhuuntii, in mararka qaarkood qofkii liqitaankii uu dhibo, in qofka mararka qaarkood wax uu intuu liqi waayo ilaa laga gaarsiiyo markaa in qofkii la jiifiyo isbitaal oo markaa loo baahdo in filimbooyin la siiyo, si daawooyin xoogan loo siiyo, xididka looga siiyo. Markaa kadib ayaa waxaa laga yaabaa in uu qofkii uu ronaado oo wax liqi karoodo. Marka waa aad u dhib badan yahay noocaas.
Neefta qofka saameyn ma ku leedahay?
Gaaska noocan neef shaqo ayuu ku leeyahay, xiriir ayuu la leeyahay. Qofka mararka qaarkood wuxuu u keeni karaa in raashinkii uu soo laabto oo qeybta hawo mareenka uu ka saameeyo ama uu ka taabto ama uu ka galo. Taas waxay keenaysaa xasaasiyad ziyaada ay dhalin kartaa. Xasaasiyaddaas waxay keeni kartaa qofka inay neef ay ku noqoto ugu dambeystii. Marka qofka mararka qaarkood dadka inay ku bilowdaan, waxaa laga yaabaa waxaan inay ku bilowdaan gaas qeybta hoose, weliba soo laabashada ah, dibna ay u galaan. Marka dambe qofka uu la yimaado neef qeybta xasaasiyadda ay keentay.
Waa gartay. Ma aan gudubno marka qaybta kale labaad.
Qaybta labaad waxa waaye in qofka ama shukumaanka caloosha uu yaraado, ama boog calooleed ay ku samaysmato, ama mararka qaarkood Soomaalida waxaa aadka ugu badan ee la yihahdo H pylori bacteriada gaaska keento ee qofka ku dhacdo.
Qofku wuxuu la imaanayaa marka aad ayuu u xanuunsanayaa markii uu raashinka qaato, bogga xanuunsanayo, weliba waxyaabaha la shiilay, waxa basbaaska leh, waxyaabaha kulul, raashinka kulul, spicy foodska, waxyaabaha aadka dufanka u leh, waxyaabahaas oo dhan qofka waxay ku keenaya inuu aad u xanuunsado. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu qofka dhiig matago. Dee qaybtan wuxuu kala wadaagaa qaybtii hore oo qofku dhiig wuu matagi karaa bog calooleed markay ku samaysanto. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in matag joogta ay keento. Qaybta yarta ah oo mandhicirada iska galaan iyo caloosha ayaa waxaa laga yaabaa inay boog ku samaysanto oo ay xiranto, oo qofka markaa matag joogto ah oo la imaado, ilaa markaa qaybta mararka qaarkood qaliin looga sameeyo oo qaybtaas xirantay inta la jaro qayb kale la isku xiriiriyo oo markaa dib qaliin uu u galo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu matag joogta oo ku jiro. Marka qaybtaas waa qayb aad u dhib badan, bu'dan weyn tahay caloosha ah ayay ku dhacdaa. Waxa ugu badan ee keenana waa bacteriada gaaska. Anagana Soomaali haddaan nahay, nadaafadeyna iyo dhaqaalaha iyo waxyaabo badan, noloshayna iyo isku kor noolaashada iyo waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan in qofkii uu marka mar walba uu si sahlan uu qof kale ugu gudbiyo ama uu u qaado. Oo ama waxaa laga yaaba mararka qaarkood qof kuu imaaday oo aa ka daaweysay oo si sax uga daawoobay oo ka caafimaaday inuu mar labaad kuula imaado bacteriadii. Marka haddii qofka uusan dadaalin, isdhexgalkaas faraha badan leh iyo nadaafad darrida iyo waxyaabahaas oo dhan, ayadana way ka dhalataa oo way keenaysaa inuu soo laalaabto noocaas.
Waxaa dhacda in mararka qaar qof gaas qaba in dhiig fara badan uu ka keeno meel walba oo jirkiisa ka mid ah oo duleesha, si dhagaha, sanka, afka, dhinac walba uu ka keena. Xaaladda marxaladaas oo kale maxay tahay?
Gaaska waa labada nooc hadda aan kaaga sheekeynayay. Labadaba qofka dhiig ayuu ka keeni karaa afka, sanka ayuu ka keeni karaa, dabada ayuu ka keeni karaa. Marka waxaa laga yaabaa qofka nooc walba dhinac walba ay usoo baxaysa, afka ka imaan karaysa, sanka ka imaanaysaa. Gadaalna haddii u degto, qofka wuxuu kuula imaanaya asoo ku dhahaya: "Saxradeyda waa madow, saxro madow ayaan dhigahaya." Marka qofka haddii saxro madow uu isku arko, arrintaas waa arrin aad u khatar u ah, khatarteeda leh. Waxaa laga yaabaa, waxaa la rabaa markaas oo kale inuu dhakhtar tago, isbitaal tago. Waxaa loo baahan yahay in tubadii kaamirada aan gelin hadda oo noo taalo, kaamiradaas la geliyo, la eego dheefshiidkiisa, la fiiriyo tubada kore, ma wax dilaaca jiro, ma boog calool, boog dhuumeeda ku taalo, ma waxa ku taalo boog calooleeda ku taalo, in la arko meesha dhiigu ka socdo. Dhiiggan meeshu ka imaanayo, meel ayuu ka imaanaya, in la ogaado waa qasab. Haddii kale qofka ugu dambaysta wuxuu geli doonaa dhiig la'aan, dhiig in lagu shubo, in mararka qaarkood aan kuu sheegayo kale qaliimo uu galo oo qabsin ahaan ay ugu dhaco meeshii boog calooleedkii isqabsato, oo waxyaabo badan ayaa ka dhalan kara. Marka cudurka haddii waqti hore la ogaado problemkiisa, waqti si sahlan ayaa lagu xallin karaa, si fudud ayaa lagu xallin karaa.
Waxaa jirto in dadka qaar, dumarkan u badan, inay la mir daboolmaan markii gaas uu kusoo kaco kale oo
Noocaas waa nooca saddexaad, waa nooca raba inaan hadda aan kaaga sheekeeyo. Noocaas waxaa waaye mandhicirada ayuu ku dhacaa. Wuxuu xiriir la leeyahay qofka dabeecadihiisa, wuxuu xiriir la leeyahay noloshiisa, wuxuu saameeyaa jirka qaybihiisa kala duwan. Wuxuu ku keeni karaa mararka qaarkood hurdo la'aan, wuxuu ku keeni karaa walwal, waxaa ku imaan karaa mararka qaarkood in siduu u joogo wax in la qabanayo kale oo mararka qaarkood ogaalka tagayo kale camal ah. Wuxuu ku keeni karaa inuu gubasho iyo wax dareemayo. Mararka qaarkood wuxuu ka saameyn karaa dheefshiidka, shuban, iyo wuxuu ku keeni karaa in caloosha fadhiisato. Waxyaabo badan ayuu ku keeni. Mararka qaarkood wuxuu saameynayaa in qofka hurdadii, maadaama uusan si fiican u hurdaynin, inuu daalan yahay maanta oo dhan. Subaxii markuu kasoo kaco inuu daal, inuu hurday ma u maleeyo, kuma daal goynayo hurdadii. Wuxuu rabaa inuu sii jiifo, uu sariirta uu sii jiifo ayuu aad ugu baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay maanta oo dhan wuu daalan yahay qofkii, meel laga haysta ma yaqaan, murqa xanuun ayuu dareemaya qofkii. Haweenkana aad ugu badan yahay, maadaama waxyaabaha qaarkood mararka qaarkood ay dadka u fudud walwalka ama stresska ay yihiin, aad ayuu ugu badan yahay qeybahaas. Nolosha aad ayuu xiriir ula leeyahay qofka, sida u noolaado, qaabka uu noloshiisa ka dhigto, sida uu ula falgalo arrimaha dhinacyadiisa ka socdo, sida uu raashinka u kontaroolo iyo oo u nidaamiyo, waxyaabahaas oo dhan marka xiriir ayuu la leeyahay. Noocaas waa nooca mandhicirada ku dhaco, lana leh neerfaha xiriirka la leh oo jirka dhan saameynayo. Labadii nooc oo hore aan kaaga soo sheekeeyey lama laha xiriir neerfo, lama laha jirka qeybihiisa kale xiriir lama laha, laakiin kan Waxa uu aad u saameeyaa jirka qeybihiisa kala duwan. Qofku wuxuu kuula imaanaya calaamado aanan uurka jirta keliya aanan ahayn ee aan kuusoo sheegay qeybahii kala duwanaa ee hurkii, daalkii, caajiskii faraha badnaa, inuu qofkii wax qabsado uusan rabin, inuu hurdada ka kaco uusan rabin, inuu si fiican uusan u hurdaynin, inuu walwalayo mararka qaarkood, inuu wadnaha garaacmayo mararka qaarkood, in mararka qaarkood kaadidii oo kale oo mararka qaarkood deg deg ay ku qabanayso, inuu shumaayo, in mararka qaarkood waxaa dhacayso caadadii oo kale oo qaldamayso. Waxyaabo badan ayuu leeyahay. Marka qeybtaas waa qeybta aan kaaga sheekeynayo oo qeybta badana aad u saameysa mindhicirada, neerfahana xiriirka la leh.
Gaaska ka hortag ma leeyahay? Qofka intuusan ku dhicin ka hor, yani ma ka taxadari karaa in gaas uusan ku dhicin?
Saddexda qeyboodba waxaa jiraan qaab looga hortago. Qeybtan aan kuu sheegay oo hore oo qeybta dhuunta ku dhacda waxaa wanaagsan qofka inuu cayil ka dheeraado. Waxaa wanaagsan inuu qofka raashinka inuu aad uga dhergin, thuluth thuluthkii xadiidka noo sheegay oo thuluth lilhawaa wa thuluth liltacaam wa thuluth lilmaa, inuu ku dadaalo oo qofku aad uusan u dhergin, in qofka uu sigaarka iyo ka tago, alcoholka iyo waxyaabaha biyaha aad u kulul iyo waxyaabaha la shiilay iyo waxyaabaha spicy foods ka dheeraado, in qofka markuu seexanayo mararka qaarkood sariirtiisa madaxa kor usoo qaado. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka ilaalin kartaa in qofka si sahlan oo qeybtaas ay ugu dhacdo oo raashinka ugu soo laabto oo uu develop gareeyo ama uu galo in dhaawac ku sameysmo ama dilaac ku imaado ama boog ay ku timaado. Marka qeybtaas waxaa looga hortagi karaa waxyaabahaas. Dadka qaarkoodna way u fudud yihiin oo hernia ka samaysmato. Herniadaas markii ay dhacdane waxaa laga yaabaa in ay u baahato in procedure la raaco ama qaliimo loo sameeyo.
Waa gartay. Qeybaha kale marka loo eego, yani sida looga hortegi karo gaaska?
Qeybta kale ee boog calooleedka ama shukumaanka saameyso ee gastritiska aan u naqano, badanaa waxaa waaye in aniga waxaan sameeyaa ama aan ku dadaalaa in qofkii aan ka helo aan dhaho reerkaada dadka ii keen, asigana aan ka daaweeyo oo aan ka cirib tiro, dadkii kalena aan ka baaro. Haddii dadkii qabo familka aan ka daaweeyo, wixii kaloo aanan qabinne ay markaa ay is ilaaliyaan oo la iska ilaaliyo nadaafad darrada la iska ilaaliyo. In waxaa soo celcelinayo qof kamida reerkii oo qoyskii inuu qabo H. pylori, dadkii kalena ay la nool yihiin. Qofkaas haddii aan laga daaweynin, maanta o dhan waxaa laga yaabaa inuu reerkii u gudbiyo oo u wareego, jermiska u wareego. Marka waxaa wanaagsan in qof reerka kamid haddii la helo laga daaweeyo, dad kalena la baaro, si hal mar layskula daaweeyo oo markaa hal mar cudurkii dadkii ciddii looga daaweeyo, si aysan mar kale uusan u noqon cycle, uusan usoo laalaabanin. In laga dheeraado waxyaabaha shiilshiilan, waxyaabaha dufanka faraha badan leh, waxyaabaha kulul, waxyaabahaas oo dhan waxay keeni karaan in boog calooleedka laga dheeraado. Waxaa ku haray nooca saddexaad. Nooca saddexaad waa in qofku uu qalajiyaasha faraha badan leh, wuxuu aad u dilaan qalajiyaasha faraha badan oo aan qaadanayno bakteeriyada Ilaahay noogu talagalay ee mandhicirada ku nooleed ee qofka raashinka u shiidaysay ee dhacaanada qaarkood usoo daynaysay ayay laayaan. Marka inuu qofka antibiotic ka dheeraado, in raashinkiisa nidaamiyo, in hurdadiisii iyo caafimaadkiisii uu ka dadaalo, in markaa mararka qaarkood waxyaabaha caloosha socodsiiyo kale uu qaato oo biyo badan cabo, waxyaabahaas oo dhan waxay ka qayb qaadan karaan. In stresska iyo faraha badan uu ka dheeraado, waxaas oo dhan waxay ka qayb qaadan karaan inuusan ku dhicin qaybtan, aysan ku dhicin qaybta gaas mindhicireedka la yirahdo ayay ka qayb qaadan kartaa.
Waa gartay. Gaaska qufac ma leeyahay?
Ha, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay qufac joogto ah ay leeyihiin oo ay u tagaan dhakhaatiirta sanka iyo cunaha iyo dhegaha oo yidhaahiin waxba kuguma aragno. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa markaasoo kale dadkaasoo kale, dhakhaatiirtaas kale, in ay anaga noo soo diraan oo ay dhahaan dhakhtar dheefshiid raadsa bal, ama inay anaga intay noo yimaadaan aan dhahno problemkaada qufaca wuxuu ka imaanaya gaaska, because raashinka way kusoo laabanaya, qofkii wuu kusoo laabanaya ilaa dhuunta ayuu imaanaya. Dhuunta markuu imaadana wuxuu ku kicinaya xasaasiyad, xasaasiyadaas ama infection ayuu ku sameynaya meeshaan dhuunta ah. Marka qofka joogto wuxuu keenayaa qufac joogto ayuu la noolaanaya ilaa laga daaweynayo gaaskaas soo laabashada ah oo soo laabanayo. Qofkaas qufac ma ka caafimaadayo. Marka uu la xiriir uu la leeyahay, qufac ayuu leeyahay qofka. Mararka qaarkood uu la imaanaya ama mararka qaarkood wuxuu noola imaanaya qufac keliya asoon wax kale aanan lahayn inuu noola imaada laga yaabaa, qofkiina oo aan ka sheegno gaas aan ka sheegno.
Gaajada gaaska ma keentaa?
Ha, waa waxyaabaha ka qayb qaatay kamid tahay waqtiyada aan la ilaalinayn raashinka. Waxyaabaha mararka qaarkood ziyaadiyey waxaa kamid ah in qofkii uusan raashin qaadanin waqti dheer, dheecaano fara badan lagu soo daaynayo calooshiisa. Taasaa waxaa keenaysa marka mararka qaarkood in gaas boog calooleedkii gaaskii uu ziyaado, haddii hore uu lahaa, haddii kalena uu imaado ayaa keeni kartaa.
Waa gartay. Qofka gaaska hayo caanaha iyo idaha ma isticmaali karaan?
Qofka gaaska uu hayo badanaa kan boog calooleedka ama gastriga la dhahayo, waxaan is leenahay marka hore qofka wax yar oo biyo lagu barxay wuu qaadan karaa, laakiin nooca mandhicirada aad ayay ugu daran yahay, aad ayay ugu daran tahay, caanaha ugu daran yihiin. Ma la rabo in la siiyo qofka caanaha. Mararka qaarkood waxaa jiraan dad noola imaado, markay caanaha ay cabaan shuban hore ka galayo, mararka qaarkood dibiryo fara badan keenayo. Marka waxaa wanaagsan in uu qofka uu ogaado nooca uu qabo. Noocyo waxaa jiraan qofka markuu qaato laga yaabo inuu dhibaato weyn uusan kala kulmin caanaha, laakiin noocyo waxaa jiraan aad uu ugu rafaadayo, sida hadda nooca aan ku sheegayo oo gaas mindhicireedka ah, in uu ku rafaada laga yaaba. Marka si guudbo caanaha waxaa wanaagsan in laga dheeraado, qofka uu ka dheeraado. Mararka qaarkood waxaa jira haddii la huri waayo caanaha low fatka eh ee dufanka uu ku yaryahay inaan u ogolaano bukaanada qaarkood ayaa jiraan. Idaha oo kale, idaha iyo dufanka faraha badan leh badanaa ma ogolin. Gaaska weliba gaas calooleedka ama boog calooleedka kan eh aad ayay u ziyaadiyaan. Marka badanaa bukaanada waxaan u sheegnaa inay ka dheeraadaan.
Waa gartay. Soomaalida aad ugu badan tahay qofka markuu gaas hayo kale in caano cabo oo kale, ama qofka caanaha loo soo qabto oo kale. Bal arrintaas ka war.
Way jirtaa arrintaas. Waxay u baahan tahay qofka inuu dhakhtarka uu la tashto. Nooca uu qabo waa in la ogaadaa. Haddii nooca ay tahay nooc calooleedka, waa laga yaabaa marka hore, saacadaha hore, nus saaca hore inuu wax ka faa'iido oo ku qaboobo waa laga yaabaa, laakiin waqtiga dambe waxaa laga yaabaa inuu gaaska aada ugu ziyaado. Taas waa tan haddii uu qabo kan boog calooleedka ah. Nooca kale ee mandhicirada ah marnaba ma laga yaabo badanaa inuu ku caafimaado. Waxaa laga yaabaa, waxay u badan tahay inuu aad uga daro. Marka waxa aan arkaynaa mararka qaarkood in dad noo imaadaan oo gaaska waa ku qaboojiya ay dhahaan. Way jirtaa nooca oo gaas calooleedka ama boog calooleedka ah, marka hore qofka waxa waayeen wuu yaro ku qaboobaya, laakiin kan mandhicireedka waan ka taxadirnaa, ma u fiicno, hawo fara badan ayuu ku sameynayaa, shuban ayuu la imaanaya qofka mararka qaarkood. Marka waa aad aan uga dadaalnaa inaysan qaadanin. Mararka qaarkood calool xanuun iyo qofkii oo aanan si un u tabar daran ayuu ku imaanaya hadduu qaato caanihi.
Waxaa jira dad markii ay dareemaan gaas dukaanka taga ama farmashiyaha taga, kaniini gaaska soo gata, isticmaala.
Daawooyinka gaaska waa daawooyinka shaqti sida caadiga ah loogu ogol yahay qofka in uu gato oo ka gato farmashiyaasha. Laakiin waxaa wanaagsan in qofka uu ogaado nooca gaaska uu qabo. Haddii uusan ogeyn, waxaa laga yaabaa inuu kaniiniga u qaadanayo uusan waxba ka faa'iidin. Sidaa og tahayne, waxaan waa chemical, haddaysan waxba kuu taraynin waxbay kuu dhibayaan. Marka waxaa wanaagsan qofka horta marka hore inuu ogaado nooca uu qabo. Nooca uu qabo haddii uu ogaado, nooca weliba gaas calooleedka iyo nooca soo laabashada ah, markaasoo kale waa laga yaabaa qofkii inaan kula talino inuu qaadan karo mar qaarkood markuu u baahdo farmashiye ka qaadan karo, weliba si joogto eh ma ahane inuu isbuucii laba jeer ama waqtiyo kala dheer, si aysan daawadii dhibaato uusan ugu keenin, waa loo ogolaan karaa.
Calaamadaha qofka gaaska qabo maxaa lagu yaqaanaa?
Calaamadaha waa noocyada haddii aan kaala hadlayay. Dee qofka wuxuu kula imaanaya qofka gaaska kasoo muuqanayo, saddexdii nooc ayay mar walba mid ay hoos tegaysaa.
Ugu muhiimsan ee qofka kasoo
Marka kan ugu badan ay dadka noola imaadaan waa ka bog xanuunka ah, halkaas qofka uu riixayo, haddii aad ka riixdidna uu xanuunsanayo oo dhinsanayo. Qofka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in matag fara badan uu leeyahay, in mararka qaarkood uu wuxuu u qaato uu aad u dhibsanayo oo ku xanuunsanayo, in uu appetite-kii uu aad u xun yahay oo appetite xumo uu ku dhaco, in mararka qaarkood uu isku arkayo in miisaankiisi uu sii yaraanayo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha badanaa lagu arko. Nooca kale mandhicirada ah waa nooca aan ku dhahay waxaa lagu arkaa qofka haweenka ku badan, Dadka hurdada ay ku xun tahay, daalka faraha badan lagu arkayo, caajiska faraha badan leh, murqo xanuunka lagu arkayo, oodimaha lagu arkayo, qofka gubanayo, qofku mararka qaarkood shuban iyo calool fadhi noocba mar uu la imaanayo, aad ay u dhibaan raashinka la shiilay, looska, digirta, waxyaabaha dufanka faraha badan leh, caanaha, waxyaabahaas aadka u dhibayaan.
Waa gartay. Idinka markaad rabtaan inaad qof daaweysaan oo kale, sidee u daaweysaan?
Horta gaaska waxaa u maleysaa in uu waqtiyada dambe aad ugu soo batay Soomaalida, daawadiisana ay noqonayso dhinaca sida dhiigkarka iyo sokorowga oo kale. Noocan dhuunta ah badanaa haddii qofku uu nolosha wax ka bedelo, badanaa waxay u badan tahay inuu ka caafimaado. Waxaan ku kala ogaanaa nooca dhuunta inuu yahay iyo nooca caloosha, bog calooleedka iyo midka shukumaanka saameeyay inuu yahay, in aan tubadii kaamirada aan isticmaalno. Haddii la ogaada marka, waxaa fudud in nooca uu yahay la daaweeyo. Qofkii leh taladii, haddii uu taladii la siiyo si sax u qaato, inuu ka caafimaado ay u badan tahay. Nooca kale mandhicirada wuxuu u baahan yahay qofka inuu la noolaado. Waa noocan ku dhahayo wuxuu aad u shaabahaa sokorta iyo dhiigkarka. Qofkii haddii uu la noolaanin, wixii ka dheeraa la dhahay uu ka dheeraanin, noloshiisa wax ka badan ka bedelin, stresskii ka dheeraanin, raashinkii ka dheeraanin, qofka mar walba wuxuu noqonayaa mid la joogo oo mar walba qofkii la nool yahay, oo mar walba qofkii isbitaalkii inuu booqdo ay qasab ay ku noqonayso, oo mar walba markii wax yaroo dhibaayo oo uu isticmaalo ama uu galo xaalad adag in uu mar walba markaa qofkii gaaska uu ku kaco. Marka qaar gaaska qaarkood waa laga caafimaadaa, qaarna waa lala noolaadaa. Marka Soomaalida waxaan u sheegaya in ay gaaska qaar uu jiro lala noolaado u baahan.
Waa gartay. Qeybihi baan soo gaarnay. Gaaska ma laga caafimaadi karaa gebi?
Gebi ahaan gaaska labadan qaybood oo koro waa laga caafimaadi karaa. Laakiin noocan kale wuxuu u baahan yahay in lala noolaado. Waxaa la dhahaa IBS, waa gaas mindhicireed. Afka qalaad IBS aa lagu dhahaa, Soomaaliga gaas mindhicireed aan dhahnaa, Carabta waxay dhahaan qoolon casabi. Noocaas wuxuu u baahan yahay in lala noolaado oo waxyaabaha dhaqaatiirta talada ay bixinayaan la qaato, qofku dhakhtar la kulmo, taladaas u qaato ayuu u baahan yahay.
Aad u mahadsan tahay, waa ku mahad celinayna, doctor.
Aad u mahadsantahay.
Guud ahaana barnaamijkeena caafimaadka oo marti noogu ahaa Dr. Maxamed Cabdullaahi Yuusuf oo ah dhakhtarka cudurada guud iyo uurku-jirta ee isbitaalka Caalami. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Dhinaca kaamirada waxaa inoo hayay Cabdinaasir Socdaal iyo Ayaanle, halka qaybta editinka uu inoo jooga Axmed Qude. Dhinaca farsamada telefishinkana waxaa jooga Cabdullaahi Sidow, halka raadiyahana uu inoo joogo Caaqil Nanale. Barnaamijka toddobaadkan intaas ayaan kusoo afmeereynaa. Tan inta dib u kulmi doono barnaamijka lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.